In magaalada Muqdisho dagaal weyn uu ka qarxo oo dadku qof walba meeshii qora u doonan karto ay u doonato, oo dadkii qabiil qabiil isu xasuuqaan. War iska celiya, war iska eriya, war iska celiya, war iska eriya. Taasaan inku boorinaya, muddo badanna waa inku boorinaya. Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oo aan la soo koobi karin u sugnaatay. 2024-tii bishii Juulaay oo maanta 30ah, maantana ay Talaado tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa arrimihii aan soo waday muddada dheer oo aan lahay Soomaaliya kooxdan goday ku ridaysaa madaxtooyada Soomaaliya, kooxda joogta Muqdisho Soomaaliya goday ku ridaysaa. Yaan 2 sano soo waday, godkiina way ku rideen. Meesha ay wax u wadaanuna waa meel aan jirin. Labada qodob oo maanta aan ka hadli doono, qodobka koowaad, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaay, Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurte, oo kooxda Damjadiid madaxda u ahaay, Soomaaliyuna madaxweynaha ka dhigatay ay ku qatalantay oo lagu qatalmay. Ninkii waxau keenay ayaan dhaweed markii hubkii Mareexaan ka dhacay ayuu wuxuu ku caray dadkii masaakiinta ahaay oo magaalada Muqdisho joogay, ayuu ku caray oo ku xanaaqay oo ku sanifay oo neerfiskii inta ka batay ayuu wuxuu yidhi: "War neerfiskaan isaga daminaa, kulligood cagaf hala mariyo, hala baabi'iyo." Marka ninkana waxaa ka shaqaystay dad ou aaminay ayaa ka shaqaystay. Inkastoo hubkaas intaanan ka gudbin, dadka shacabkaa ee magaalada Muqdisho ku nool taariikhda intay noolaayeen taariikhdii ugu xumeed oo maanta soo martay wey. Soomaaliyana intay jirtay taariikhdii ugu xumeed ee afarta gees dacallada Soomaaliya, taariikhdii ugu xumeed oo ay soo martay yay maanta ku jirtaa Soomaaliya. Qaas ahaan dadka Muqdisho jooga waaba dadkaas cadaabaaba ku dhacay, waa la cadaabay dadkaas. Waayo, bal qof qabri ku jiray oo meyda ee meydkii lafaheedii bannaanka lagu daadshay waa cadaab. Dadka masaakiinta ee guryihii ku jiray ee waabab hoostood ku jiray ee aan waxba haysan ee maalintii saddexda wakti laga yaabo wakti kamida inay si dhiba wax ku cunaan, labada wakti oo kalena aan waxba aysan helayn, na meeshay ku jireen oo ku baabi'iyey asoo ku barakiciyo, dhibaatadaas ayuu u geystay. Waxaan kaloo jirta, waxaa laga baqaa in magaalada Muqdisho dagaal weyn uu ka qarxo oo dadku qof walba meeshay qora u doonan karto ay u doonato, oo dadkii qabiil qabiil isu xasuuqaan aa laga baqaa. Aniguna waxaan ku boorina: war iska celiya, war iska eriya, war iska celiya, war iska eriya. Taasaan inku boorinaya, muddo badanna waa inku boorinaya. Qodobkaan markaan ka gudbo, insha Allah waxaan gelayaa qodobka kale. Qodobka kale waxa weeye, waxaa la yidhi nin dadkan muxuu ahaayey dega koonfurta oo beeralayda ah, yani 90 sano inuu gaaray, inuu 80 gaaray iyo inuu iskiis isaga jirabay anuu ma kala aqaano. Ninkuna wuxuu lahay baa lo badan iyo beero, meel tuulaha u deganaay. Markaasaa markuu muddo sariir saaraay yaa wiilasha u dhalaa waxay ku tashadeen: "War ninkan odagaa aan inta god qodnay sagaridna, xoolahana aan qaybsanayo beeraha," ayay ku tashadeen. Godkii yaa la qoday. Nin afar iyo shan waxay ahaayeen ma garanaye, midna lugow ku dhigay, Midna gacan, mid qoortow ku dhegay. Waa la soo qaada. War xaggaa lay wadaa? War xaggaa lay wadaa? Maya aabba, waa lagu asturaa, waa lagu godaa, lagu gurida, waa lagu asturaa. War iskama samrin, war iskama samrin. Haddaada iska samrin, annakaa kaa samarnay, ay dheheen. Adugu haddaada iska samrin, annakaa kaa samarnay. Xasanow, annaku waa kaa samarnay. Ama dhul boob, ama ha boobin, ama shacab barakici, ama ha barakicin, annaku waa kaa samarnay, mar horaan kaa samarnay. Waxaa kaloo jiray ninkii la dhihi jiray Cabdulqaadir Yemyem, oo nin mu'mina ahaay oo dadkuba dhihi jireen ninkaasu nin awliyaah u ahay dhihi jireen. Waa uu maaragta dhintay, Allah u naxariistee. Yaa markii Soomaaliya kala qaxday oo ninkii Caydiidahay oo Salballaar dhisaayey ayaa waxaa dhacday oo waxa u tegay Cabdirashiid Ilkayte oo 50 gaari oo tignika ay hareeraha ka taallo ayuu u tegey. War Cabdirashiid, war waan isniqiin. Cabdirashiidna waa dhintaa isagana, Allah u naxariisto. War waxaan kaa rabaa in adeero maanta adaa fursad haystee, war lacag isii, berri ii kaalay. War berri ii kaalay, hadda dad baa meesha shirar iyo waxbaan ku jiraa, berriyaan kuu diyaar garoobaa. Adiga markii dambe Yemyem waa soo tegey, xilligou la ballamay oo meeshii yimid, ninkaas waa maqan yahaa la yidhi. Xaggee aaday? Saakowba baxayba. Waa sugaa, sugmayda, hor naga tagay dheheen waardiyihiisi. Cabdulqaadir Yamyam waa gabiyey, nin afkuleeblaana waa ahay. Waxa uu yidhi marka warka gaadiidka ku wareegsan iyo guryaha laga qaxay oo waaweynanka badan leh oo uu degan yahay oo ciidankiisu degan yahay, anuu asaguna guri deganaayo in kale ma aqaan beliliqaan, laakiin ciidanka dham ay guryo degan yihiin, 50 guri oo u gabiyey. Furataye lagaa furay, nin horaad ka furataye, furataye lagaa furayo, adigoo ka fara maran dameer farow ka soo raacow, jinni feere qaawanu furayaasha kaa xaday. Caydiid Salballaarow dhisay, wax alla wixii gaadiid ou lahaa iyo taageerayaashiisii waa uu duulay, Baydhabo qabsaday. Markuu Baydhabo qabsaday, Caydiid waa markii dambe waa ka soo tegey, waa kii dhintay. Aar aareediisay dagaal ugu jirtay, Etoobiyay u qaylo dhaansatay. Wax alla wixii gaadiid meeshaas yili oo 100 gaari ka badnaay iyo hubkoodii hal daqiiqa lagu dhacay, waa lagala wareegay. Cabdirashiid waa soo lugeeyey habeen iyo maalin. Markuu lugeynayey waa nin cayilanoo ahaye oo boodooyinkii iska jaray oo dhiiggu ka da'ah, yaa qola dameer soo saartay. Buur markuu ag maraa ayuu yaa nin gartay, ninkan dameerka saaran muxuu yihi oo weynanka badan leh? Markaasaa mid yiri, war ninku waa Cabdirashiid Ilkayt, yar aan qaraabanayo Xasan Kaba Yar la dhihi jiray ayaa uga dejiyey kursi nin asuu soo saaray oo meeshii ku keenay oo deganaay. Kadib waxaan maqlay Cabdirashiid Ilkayt inuu wiilkii abaalgud siiyey. Gurigii marka uu yimid, gaadiidkii la dhacay, asagii dameer farow soo raacay, waxaa lagu yiri naagtii oo khadaamada ah oo guriga ka shaqayn jiray yaa furayaashii xadayo, wax alla wixii khasnada ku jirtay la fakatay. Maxaa uu yidhi? Yam yam, nin horaad ka furataye, furataye lagaa furay, adigoo ka fara maran dameer farow ka soo raac, jinni feere qaawanu furayaasha kaa xadow. Kulli waa ku dhacday. Furayaashii inta laga xadaa lacagtii laga xaday, gaadiidkii waa la qabsaday, asagii dameer farow uu soo raacay. Xasan, nin horaad ka furataye, furataye lagaa furay, saasaan kuugu ducaynay in lagaa furto, madaxnimadan Ilaahay kaaga barinay oo kuwo Soomaaliya ku liibaanta ay kaa furtaan, insha Allah wayna kaa furanayaan. Soomaali afarta gees waxaa ka socda dagaal qabiiliya Oo isxasuuqayso oo ay isku baabi'isay. Cid u maqanu ma jirto, cid kale celinaya ma jirto. Maamul goboleedyadiina dhammaan inuu baabi'iyow rabaa. Maalin dhoweed waa ka hadlay: war maamul goboleedyada, war ninkaa ka carara, war wawini madadaalinayaa. Wallaahi maanta waan inii dhaartay, wawini qayaama. War warkayga maamul goboleedyada ha la gaarsiiyo, war Soomaaliya o dhan ha la gaarsiiyo, war caalamka ha la gaarsiiyo, war ha la sheer gareeyo. War ninkaa doorasho maamul goboleedyada doorasho qabsada. War waan inla talinaahe, doorasho degdega qabsada. Shirka ou ku baaqa oo beenta oo laleeyaha bisha kowdeedana ha aadinina, war ha u teginina, war ha u dhaqaaqinina. Shalay qoladii waqaafta iyo diinta, ninkii argagixisada ahaa jiray oo la dhihi jiray Mas-uul Roogow iyo asagii ayaa waxay dhaheen: waxaan culummada Soomaaliya ayaan isugu yeeraynaa oo meeshaanaan balwarsanaynaa wixii xaaladii waa xuntahay ay nagu kordhi lahaayeen. Dad badanaa la marti qaaday oo dadkii bulshada rayidkii, dad aqoon-yahana, kuwa maamul goboleedya, kulli waa loo tegi diiday. Culimo diinkiina 30 nimaa u tagtay, intii kale waa diiday. Warninkaa annaga waxba naga raaci maayaan, guryaha bililiqaysanaa masaakiintu ku jirto ayay dhaheen. Saasoo taasna uga fashilmay oo halkaasuu ka fashilmay. Caalamkiina ninkan waa diideen, albaabaday ka soo xirteen. Soomaalina waa kaas masaakiintii barakicina, kuwii qabriyada ku jirana baabi'inayo. Soomaaliya waxaan anigu aan maaragtay muddo badan kala hadlahay, haddaan qaldanahay oo nin qaldanahay, 2 sano ka hor markaan hadlay oo ri ninkaan Soomaaliya godob ku riday ha laga gaaro, maxaa weeye haddaan been sheegaa, ninkii waxau noqon lahay nin dowlad noqda, nin dal dhisa, nin ciidan dhisa, nin ummaddii Soomaaliyeed isku jiida. Waad ogtihiin Soomaaliya gobol gobol la socda iyo tuulo tuulo la socota maanta ma laha, way kala tagtay. Caalamkii dhabarka u naxijiyey, waddankii Etoobiya ku qulqule oo rabta inay qabsato. Maalin dhoweed meesha la yidhaah Qabno, Beergadiid, Feerfeer, Matabaan ay ka gudbeen ayakoo kumaan kuma. Kuwii madaxtooyada joogaa la wacay, niman weriyaalahaa wacay, waxaa la wacay dad tiro badan oo ayaga ka mid a. War waxaan qulqulaa maxay yihiin? Maba ka warqabnay dheheen. Maxuu ka warqabayaa? Ma nin qaad ku mashquulsan? Maanta faa'iide maxaan ka helay qaadkii? Iyo nin ku mashquulsan maxuu ahaaye? War meeqa qofaa maanta la barakiciyey? War meeshii ma laga baneeyey? Ma nin ku mashquulsan maa dal ilaalina mase dalow ka warqabaya? Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan Ilaahay ugu ducaynaa een Ilaahay uga baryaa Soomaaliya in Ilaahay farad u furo khayr qabo, Ilaahay faa'iide khayr qabta siiyo, Ilaahay imtixaanka ka dulqaado. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Ilaahu hogaamiye khayr qaba u soo dir oy ku liibaanto xaqaada fuliya. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu iga aqbal. Ilaahayow Soomaaliya imtixaanka ka dulqaad. Ilaahu mid ay ku nasato hogaamiyaha oo walaaleeya u soo dir. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.